Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Dalaaliin ka socda Axmed Madoobe ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Waxay u muuqataa in is-afgarad waan waan iyo wadaxaajood lagu dhammayn doono khilaafka Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya, si lamida sidii Farmaajo uu xaliyey Shariif Sakiin oo kolka ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Farmaajo ma ku haftay tallaabadii u dambeysay ee uu qaaday? Xogta arrinkan ayaa barnaamijka idinkugu baahin doonaa. Maxaad kala socotaa heshiiska iyo is-afgaradka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahaana nin saameyn xoogan lahaa xilligii Farmaajo? Al-Sisi waxa uu ku dhawaaqay arrin culus oo Soomaaliya taabanaysa. Haddaba maxay tahay arrintaas? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkaa idinkugu baahin doonaa. Saddex arrin oo dhacda awgeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la gudboon? Falanqeynteeda iyo waraysiyo arrinkan la xiriira ayaan halkan ku baahin doonaa daawadayaal, haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ee halmaamin muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana aragtaada inoogu reeba. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo culays siyaasadeed oo xoogan u saaraa muddooyinkii ugu dambeeyey, kaas oo kaga imaanayay dhanka Villa Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu qorsheeyey in uu soo diro dalaal siyaasadeed oo isaga ka socda si ay waanwaan iyo wadaxaajood ula yeeshaan ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku kala tageen arrimaha siyaasadda, kadib markii Axmed Madoobe uu diiday qaabka doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daneynayay oo ahayd doorasho qof iyo cod ah iyo in markaasi maamuladu ay qabtaan doorasho waqtiyeysan oo mar qura wada dhacda. Arrintan Axmed Madoobe markii uu diiday kadib waxay noqotay in doorasho uu ku qabto Kismaayo, dowladdu ay weerarto, dagaal dhaliya khasaaro dhimasho dhaawac leh uu ka dhaco magaalooyin dhowr ah oo Raaskamboni iyo sidoo kale Doolow ay qayb ka tahay. Axmed ayaa hadda ku sugan Nairobi. Culays xoogan ayay saaraysaa Villa Soomaaliya. Siyaasiyiin u dhashay beesha Ogaadeen ayaa la filayaa saacadaha foodeena soo haya in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyaga oo la kulmi doono ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Khaalid oo ah taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka. Intaa kadib waxa ay la kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ergo ayay ka yihiin Axmed Madoobe, waxaana laga wada hadlayaa sidii xal waara looga gaari lahaa isqabqabsiga iyo isdiidooyinka ka taagan deegaanada Jubbooyinka ee markaasi Axmed Madoobe culayska lagu saarayo. Waxaa lagala hadlayaa madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha in la qaboojiyo xiisadan u dhexeysa labada mas-uul ee cirka isku shareereysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa la saaray culays dhan walba ah oo dowladdu waxa ay ka jartay dhaqaalaha, waxaa la saaray xanibaad cir iyo dhul ah. Arrintan Axmed waxa ay ku noqotay mid uu quus ku dareemayo waqtigan. Kenya oo safarkiisii ugu horeeyey oo markaasi si dhuumaaleysi uu ku tegayna waxa ay durba la kulmaysaa culays kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintanna waxaa laga digayaa in markaasi xiriirka labada dowladood uu aada u xumaado. Sidaas awgeed ayay Kenya Axmed Madoobe kula talisay in si deg dega uga baxo Nairobi. Diyaarad ayaa la qorsheeyey in lagu qaado oo magaalada Dubay ee isku taga Imaaraadka Carabta ay geyso. Arrimahan dhammaantood waxay Axmed Madoobe ku qasbayaan in markaasi uu qaato go-aan ka bedelan kiisii hore, maadaama dhowr libin siyaasadeed uu kaga guuleystay dowladda federaalk ee Soomaaliya, haatanna ay tahay in markaasi uu soo dabco, maadaama culays aanu xamili karin waqtigan uu saaran yahay oo la culaysinayo. Arrintanna waxay ku noqotay mid markaasi isaga ku qasbaysa in uu soo dabco. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Mar kale waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka in aad sii sheergaliso, saaxiibada la wadaagto, qaybta hoose commentigan aragtida inoogu reeb. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tallaabadii uu talaada u qaaday ay sii daayay fariin isugu jirtay walaac, digniin iyo baaq, xilli dhinaca kale guddiga halka garab ah ee doorashooyinka ay shaaciyeen in ay bilaabayaan diiwaangelinta ururo cusub oo siyaasadeed. Dastuurka Soomaaliya ayaa dhala doorashooyin. Dastuurka la booba waa in uu dhali karo doorasho xalaal ah, sooma sareeyo caqliga caadiga ah, yiri. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa walaac xoogan ka muujiyey in madaxweyne Xasan uu go-aansaday in uu sameysto doorasho u gaar ah oo isugu maamulayo, taas oo dalka gelin karta kala tag iyo qallaaso hor leh, sida uu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo dhismaha guddiga doorashooyinka.
Waxay dhammaan u baahan yihiin heshiis sharci ah iyo mid siyaasadeed oo labadiina ma hayaan, ayuu yidhi isaga oo sii hadlayay Farmaajo. Haddana guddiga halka garab ah ee doorashadu waxay weli ku adkeysanayaan in ay noqon karaan guddi dhab ah oo jira oo shaqo doorasho oo rasmi ah oo laysku ogol yahay qaban kara. Arrintaana siyaasiyiinta mucaaradka ahi waxay u arkaan mid waqtigan aan suuragal noqon karin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa kale ay u diyaar garoobayaan in ay ku shubtaan oo iyagu ay markaasi doorashada ka dhigaan mid u gaar ah oo ay gacanta ku hayaan. Siyaasiyiintu waxay u arkaan tallabadan mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhexalsiin karta cawaaqib xun oo siyaasadeed, maadaama weli ay dalkan mustaqbal iyo rajo siyaasadeed ay ka leeyihiin. Farmaajo ayaa horey looga diiday guddi doorasho oo uu samaystay, haddana guddigii uu Xasan Sheekh samaystay uma badna in ay heli karaan aqbalaad siyaasadeed iyo mid bulsho, waxayna ku dhammaan doonaan isla wadadii uu ku dhammaaday guddigii Farmaajo samaystay, ayay leeyihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda oo u arka tallaabadan mid aan dhici karaynin. Maqnaanshiyaha Puntland iyo Jubbaland iyo in aan wax tala aan laga siin wax ka beddelka dastuurka iyo geedida doorashada ayaa ku sawiraysa sida ay laandheer uga sii dhacayaan midnimada dalka iyo wadajirka ummadda. Arrintanna waxaa looga baahan yahay dowladdu in ilgaara ay ku eegto. Farmaajo mar uu qodobkan ka hadlayay waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiisa gaarka ah ka doortay isku haynta guud ee dalka. Nuxurka fariinta Farmaajo waxay ahayd in marka hore dastuurka la isla ogolaado, dhinacyo maqana la doono, doorashaduna noqoto mid loo dhan yahay oo uusan hal qof iyo hal cod ayn u soco karaynin waqtigan. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si gaar ah ugama hadlin nuuc doorasho, laakiin waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay wadatashi qaran oo ay qeyb ka yihiin maamulada, baarlamaanka, madaxdii hore ee qaranka, sida uu hadalka u dhigay. Fariintiisu waxay u muuqatay mid waaqaca la socota, waxayna kabtay hadal u dhowaan soo jeediyey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, kaa oo sheegay in aan Muqdisho laga qaban karin doorasho hal dhinac ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa weli laga soo warinayaa in uu aaminsan yahay in guddigiisa gaarka ah ee doorashada ay keeni karaan xisaab fudud oo kusii haysan karo kursiga Villa Soomaaliya, isaga oo qiimaheeda oo gacan ka hadal ah oo hubeysan noqon kara, ama markaasi waxa uu noqon karaa mid lagu guuleysto. Lama ogo meesha ay saldhiga doonto, balse arrintu ma wanaagsano marka loo fiiriyo xaaladda guracan ee haatan jirta iyo isqabqabsigan oo cirka isku sii shareeraya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa khamiistii sheegay in Masar ay mar kale taageero buuxda siin doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, iyaga oo xaqiijinaya wadajirka iyo wadaqabsiga, arrintaas oo mid qalinka lagu duugay ah. Sisi ayaa ku dhawaaqay in amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ay qeyb muhiim ah ka tahay Masar oo hadda dhexda u xiranaysa. Shir jaraa-id oo ay si wada jir ah u qabteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Al Sisi ayaa lagu qabtay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa isku duwidda arrimaha gobolka, iyadoo ay qeyb ka tahay dadaalka lagu taageerayo dalka aan walaalaha nahay ee Soomaaliya, ayuu yidhi Al Sisi oo hadlayay. Sisi ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya booqashadiisa uu ku yimid Masar isagoo hadlayay, waxa uuna yidhi Masar mar walba waxa ay diyaar u tahay in ay garab iyo gaashaan u noqoto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu intaa raaciyey in ay isku raaceen baahida loo qabo in lasii wado wadada socota, in lasii dheereeyo oo ah wada xaajood, wada shaqayn iyo si mid ah in looga hortago cadowga gudaha iyo dibadda. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Amaana Allah.